Allah wuxuu yidhi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Yaa ayuha aladiina aamanuu, markaad maqasho cidda lala hadlaayo dadka mu'miniinta ah, qof kasta oo Ilaahay rumaysan, diinta Islaamka rumaysan, nebiga rumaysan, aakhira rumaysan, qofkaa mu'minka ah ayaa lala hadlaya. Waxaa loogu yeerayaa magac kan ugu quruxda badan loogu yeero, bismi aliimaan. Dadka mu'miniinta ah, dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeen ow, laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, xoolihiinna dheedheel iyo baatil ha ku cunin. Waxaa la diiday xaaraam iyo baatil in xool lagu cuno. U fiirso aayadaha sidaa tilmaamaya ee Qur'aanka ku jira, aad ay u fara badan yihiin. Mar waxaa lala hadlay sida aayaddan oo kale dadka mu'miniinta, oo mu'miniintii waxaa loo diiday inay cunaan xoolaha xaaraamta ah, inay xoolo xaaraama ay cunaan ayaa la diiday si guud. Mar labaad isla Qur'aankii waxaa loola hadlay, lagu cambaareeyey, lagu dhaleeceeyey dadkii annaga inaga horreeyey ee Yuhuud ahaa. Yahuudda dhaqankooda wuxuu ahaa inay cunaan xaaraamta, assuxt. Suxtigu waa laaluushka iyo xaaraamta wey. Ilaahay wuxuu ku dhaleeceeyey amba ku ceebeeyey dadka Yahuudda la yidhaahdo iyo kuwa la midka oo gaalada ah inay cuni jireen xoolaha xaaraamta ah, dariiqoodiina in la maro maalin walba oo aad taagan tahay oo aad dukanaydo, dariiqooda ayaad Ilahay ka magan gashaa. Siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim, kuwa loo carooday iyo kuwa lumay dariiqooda Ilahay marsiin aad taaganta. Waa Yahuudda iyo Nasaarada macnaha. Maxaad Ilaahay ka bariday? Gaaladaas jidkii ay mareen inuu Ilaahay kula wareejiyo aad Allah ka tugaysaa. Maxaad Ilaahay ka bariday oo Ilahay ka tugtay? Ihdina siraada almustaqiima siraada aladiina ancamta calayhim, dadka loo nicmeeyey oo nebiyada ugu horreeyeen oo malaa'igta Ilaahay oo haddii Rabbi ku ron yahay saalixiintii iyo akhyaartii wanaagsaneed jidkoodii Ilahu imarsiin ayaa taaganta. Dadka marka akhyaarta saalixiinta dariiqoodu waxa weeyaan inaan xoolo xaaraama la cunin. Xoolaha xaaraamta ah oo rishwada iyo laluushka ugu horeeyo nabigu waa diiday, axaadiis dhowroo ku diiday. Axaadiista waxaa ka mid ah min xadiidi Cabdillaahi bni Camr radia Allahu tacaala canhu. Cabdullahi bni Camr wuxuu leeyahay: lacana rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalama alraashi walmurtashi. Nebiga Ilaahay wuxuu lacnaday qofka laaluushka bixiya iyo kan qaata. Ninna waa kii dhiibaayey, midna waa mid qaadanaya, soo ma? Labaduba waa malcuunin, waa lacnadan yihiin. Lacnad haddaad maqashay macnaheedu waxa weeyaan waa addardu min raxmat illaah, naxariista Ilaahay oo qofka laga fogeeyo. Naxariista Ilaahayna kama maaranno hal eeberiqsi. Ilahay naxariistiisa daqiiqada kama maarantid, eeberiqsi kama maarantid. Haddii marka nebiga Ilaahay oo ku habaaray ka war, ama habaarkiisa oo kugu dhaco ka war, adduunna sugi maysid khayr, aakhirana ka dara, soo ma? Waxyaabaha ummadda nabiga oo ku naclanaya waxaa ka mid ah laaluushka oo la qaataa ka mid a, addardu min raxmat illah. Laaluushka in la qaato waxaa ku imaanaya in naxariista Ilaahay kaa fogaato, in habaarka nebiga uu kugu dhaco, in aakhira baal iyo adduunya baal ay kugu dhaco. Saa ogsoon tihiin, Ilaahay wuxuu kafaalo qaaday oo aayaadka Qur-aanka Ilahay ku kafaalo qaaday irsaaqada adiga aa cuni laheed. Wax walbo adiga aad cuni laheeday Ilaahay baa ku damaano qaaday. Taa marka ka walwal aaw inaad xoolo xaaraama raadisid uma baahnid, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu ballan qaaday addoommadiisa inuu quudinaayo. U fiirso, wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquhaa. U fiirso, daabad kasta ee dhulkan dul saaran ama dul maraysa Ilaahay wuxuu u ballan qaaday irsaaqadii ay cun laheeday. Haddii ballanqaadkaas Ilaahay aad haysato, marka uma baahnid inaad laalaa wax ku raadisid, inaad xaaraam raadisid uma baahnid. Nabiguna wuxuu dhahay: lan tamuuta nafsun xataa tastawfiya risqahaa wa ajalaha fattaquu llaha wa ajmiluu fi dalab.
Naf dhiman maydo ilaa ay dhammaysato amba ay oofsato wuxuu Ilaahay u qoray. Maalinkii Ilahay waxa uu kuu qoray irsaaqada dhammaysato ayaad dhimanaydaa. Ee Ilaahay ka cabsada, qaabka aad wax ku dalbaydaan oo aad ku raadinaysaan iska qurxiya. Ilaa naftaada waxaa la ballan qaaday inaysan kaa baxayn ilaa waxa Ilaahay u qoray ay dhammaysato. Marka uma baahnid inaad xaaraam raadisid, uma baahnid inaad isbaaro dhigato, uma baahnid in ummadda dhacdo. Ile irsaaqadaadii waxaa un leeday waa lagu kafaalo qaaday. Adoo caloosha hooyo ku jira ayaa laguu qoray heblaayo amba hebel intuu cuni lahaa intuu nool yahay. Marka waxbaan waayey, haddana xaaraan wax ku qaado wax heli maayo. Waxaas maxay tahay? Waa wax shaydaan qurxiyo. Wa shaydaanka dariiqiisina waa la diiday. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khuduwaati shaydaan. Shaydaanka tilaabihiisa iyo meesha u maro iska ilaaliya, ha raacina muminiine. Maxaa yeelay shaydaan wuxuu yahay ya'muru bilfaxshaa'i walmunkar. Shaydaanku wuxuu ku farayaa xumaan, wax kale ku fari maayo. Wuxuu ballan qaaday shaydaan in naar uu ku geynayo. Asagoo Ilaahay hor taagan ayuu wuxuu ballan qaaday ummadda inuu baadiyeynayo. Dariiqiisa haddaa marta marka oo shaydaankii aad raacdo, meesha shaydaan uu ku geynayo waa iska cadda, waa naarti. Inuu wehel kaa dhigto uu doonaya. Waxyaabaha marka uu ku qurxaya maxaa ka mid a? Xaaraamtaa ka mid a, xaaraamtaa ka mid a. Nabiguna wuxuu caddeeyey jasad xaaraam ku koray inuusan janno gelayn. Jir xaaraam ku koray janno ma gelayo. Haddaa inta xaaraam cunto ku cayishid, waxa ku sugaayo waa naar in lagaaga jaro, bir naara in lagaaga jaro kaliya wey. Maxaa ku habo marka? Waxa Ilaahay kuu qoray, kuu calfay, xalaashaada ah in ku kaabsato, taasaa kaa badan, iimaankaaga ay ku xidhan tahay macnaha. Marka maadaama dhiig cusub aad tihiin idinku dhalinyaro Soomaaliyeed ee wax baratay oo dhiig cusub oo ku soo biirayso ciidanka Soomaaliyeed ee booliska ah, maxaa la rabaa? Isbeddel inuu dhaco. Waxaa rabaa ciidankan cusub inay isbeddel dareemo. U fiirso, waa lagu wacdiyey, diintiyaa taqaanaa oo aqoontii maadigeeda taqaanaa oo nin faahima oo dhalinyaraha oo maskaxdiisa iyo ammaankiisu furan yahaata, wax kaa qarsoomaa jira. Waxaad samayso waxaa u samaysa kasaa u samaysa. Musuqmaasuqi laaluushka ma la ogol anaga? Ma la ogol yahay? Lama ogola dee. Xataa qaanuunkii degsanaa ma ogolo. Kitaabkayna Qur-aankana waa fahnaba, qaanuunkaynu ma ogola, shareecada ma ogolaba. Xiisooyin waxaa jala qaadan doono fahmi doontiin. Meel ay ku bannaan tahay aa bannaan ma jirto. Inaad xoogaa qarsato amba xoogaa laabataa bannaan, meel ay ku bannaan tahay ma jirto. Waxaa la rabaa marka kusoo biirka ciidanka aad kusoo biirteen iyo imaatinka aad ciidanka u imaateen iyo dhiigga cusub aad naqateen in aad Ilahay uga cabsataan, ummaddana aad ku hogaamisaan ama aad ku hagtaan wanaagga jidka toosan. Midaa beri kusoo wici doona wuxuu ku leeyahay: intaas qaado, baabuurkaas iska fasax, intaas qaado, intaas ii samee, intaas ayuu leeyahay. Waxaas maxay marka haddii ama kula fiicnaato adiga oo akoonkaaga buuxso aad tiraahdo, waxaa ogaataa haddii hataa mujtamac uusan ku arag, waxaa ku arkaya Ilahi subxana watacaala. Waa dhimanaya marka inta lagu kafano oo lagu geeyo godki ayaa su'aal lagaa weydiinaya. Meeshay kaa soo galeen, meeshaa ku bixisay, waxaas o dhan waa lagu weydiina. Marka wax beri dambe su'aal ay ka imaanayo oo Ilaahay hortii su'aal lagugu weydiin doono, meeshay kaa soo galeen, meeshay ku baxeen, jawaab in loo helaa lagaa. Marka xaaraamaan ku helay, xaaraamaan ku baxshay, laga helaa waxaas ma jiraan. Aakhira waxaa ka jira cadaalad. Cadaaladda iyada waxaa la rabaa in adduunka inta la joogo lagu dhaqmo, la toosnaado, la hagaagsanaado. Intaas wey insha Allah taala. Wallahu aclam.